Wuxuu yidhi gabadhii iyadoo intaas ciyaalale ayay de iska qayisha. Waxaan idhi inagoo lamaanoo aan lilaahi ku ahay, laabteeda gacalnimo lubiga kugu xidhay, soo imaad lugoynoo soo imaad lalaba shidin, laandayradaadii xali leylkii maan kicin, laxaha dushoodiyo looda hoos imaantiin, arrin lay dharaaciyo tala laalan kuma arag, ilan liisha doqonnimo lur inay la kulantii wax ku ledhan ma weydee, soo lahashaadii lahwiguma beerto hadaluma lukaansado. Inkastuu lihiinsigu laqantooye igu yahay iyo laaxin igu maqan, haddana laaganaantii igu labanlegdooto oo ligan hawshu noqotee, hasha lebiga doolood waad garanaysaa, laaciisa aragtiyo lugta jeeni dhaaftaan, loli inay ka duushiyo laagga uga digaya. Casho noolba waa tii shalay cayn ka dhaantay carabkii labeedaan, marmar waa iscidhiidhiyaan canka iligu gaadha. Waxaa weelka loo culay marka caana lagu shubo carafa u sameeyeen, iyadoo wax iigu yara sii yihiin Oo waxaasuna aniga aanu ahayn nin aanu saaxiib nahay ay tahay.
Oo kugu taagan yihiin.
Ayaa nin iila yimi sheeko nin aanu garanayo. Dabeedna wuxuu ku yidhi gabadhii caynka ahayd ee aad garanaysay berigaas ee saas ahayd ee aan isguursanay walba iyadoo intaas ciyaalale ayay ana qurbaanku ayay de iska qayisha.
Magaalada gashay.
Dabeedna si allasaan yeelo daabladooda, dabeedna hees waxaan ku waaniyo
ayaan lahay.
Ayaan haa.
Xaaladaasoo kalena waxa weeyaan adigu waabad haysay.
Waan hayo nin baa
dee haayo saaxiibkaaba adeegaysa.
ku Dabaqnay.
Waay waay.
Aad alkaa ka dabeedna gabadha Canab baa loodhan jiray. Marka waxaan ka xasuusnahay canabay adduunyada caruus laysu hooye haddaan caasha qori jirin caynkan may ahaateen oo cidna laguma beereen. Sababa waa gala bacaynoo marbaa walba caynka caleenta banila caynka iyo cusubkiiyo barwaaqada cirka roobku saaraa, marna cimiladu ku dhaado meel caws ku yaalla iyo ciyaal loo hayaamaa. Casho noolba waa tii yaa shalay cayn ka dhaantay carabkii labeedaan, marmar waa iscidhiidhiyaan canka iligu gaadhaa.
Carabkii labada daamo mar waa isciidhiyaan.
Canka iligu gaadhaa. Waxaa weelka loo culay marka caana lagu shubo carafa u sameeya. Adigu hees caynkaasoo walba walba qooflaha ibliisiyaan cawri gaara kula tegin oo caynkaas waana yar baa kusoo gacaysay. Waxaa ku heesaa ku heesi jiray nin la idhaa ina ayaan leh, Mahad ayaan leh. Inkastuu lihiinsigu laqantooye igu yahay iyo laaxin igu maqan, haddana laaganaantii igu labanlegdooto oo ligan hawshu noqotee, hasha lebiga doolood waad garanaysaa, laaciisa aragtiyo lugta jeeni dhaaftaan, loli inay ka duushiyo laagga uga digaya. Jacriyaa ku heesi jiray heesta ninkii aan ka sameeyey ayaa igu gartay, Ilaahay igu ogiyey.
Uu yidhi.
Oo yidhi heesta anaad iga dhex samaysa saaxiibna nin fanaanan uu ahaa.
Mushkiladaha iyo ka samaysay.
Inagoo lamaano aan lilaahi ku ahay, laabteeda gacalnimo lubiga ku xidhay, soo imaad lugoyno soo imaad lalaba shidin, laandayradaadii xalay leelkii maan kicin. Ma garatay? Ya isagaa ii sheekeeyey arrintana waxbaan Intaan heesta samayn Ayaanu sheekaysanay.
Intaan heesta samayn. ayaa sheekaysatay.
Dee laandayrada soo midhan buu iga sheegay inuu naagta jecel yahay, inuu caynkaa jecel yahay, inay haddana caynkaa inay ku kibre, inay caynkaa haddana caynkaa caruurina meesha way jirtaa.
inay haddana Oo waaba qabaa.
Dee wuu qabaa.
Waayahay.
Jacaylkan wuxuu yimaadaa, aan kuu sheego saaxiibe, dadku waxaanay kala aqoon cishki iyo cashqaan. Jacayl iyo kalgacal baanay kala aqoon. Ka khatarta ah ee aad wax ku dili karto ee dhibaatada ahi waa kalgacalka. Oo iminka haddaad is tidhaahdo kamaradaa soo iibso, inay tashuusheeda inay waxa caynkaa effective leedahay ma garan kartid. Markay ku soo gasho ayaa lexjecladu bilaabmaysaa jacaylku, amaad ka xiisa jabaysaa. Waxaanu xiisuu ka bilaabmayaa, kalgacal buu imanayaa, jacayl buu imanayaa. Qofkan ilaa isguursataan jacaylkoodu iman maayo. Kaba soo qaad sheekaa baan ku sheegay, inaan yara qaysha bay isbarateen, aad baad kalgacalkeedii iyo siday tahay iyo dee uga mafsuuday. Dabeedna kalgacal baa ku haya. Haddeen caynkaas waaban iska dayn anu meebaalka ma cuna. Haddaad hadday guursato aan nin helo anu maqaad tamaan cunaya bay ku kulanaysaa. Dumarkuna waxay diidaan waxay bartaan ma daayaan. Saas waxay ahayd inagoo lamaanoo aan lilaahi ku ahay, Laabteeda gacalnimo lubiga kugu xidhay, soo imaad lugoynoo soo imaad lalaba shidin, laandayradaadii xali leylkii maan kicin, laxaha dushoodiyo looda hoos imaantiin. Waa laxaha iyo looda cirka. Arrin laydha raaciyo tala laalan kuma arag. Halkaa markaan marayo iyo si kale isu bedeshaasti. Waxaan yar baa jirto madaxdeena, nimankan madaxda ah ee siyaasiyiinta ah ayaa ninbaa mar la waraystay, Siilaanyaa la waraystay. Maasaa lagu yidhi, adiga Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaa isla ogoshay mar jirto? May, waxba islama ogolin. Markaasuu yidhi, may, haddii laga tegi waa jiritaanka Somaliland baan isla ogolay. Ismaan Kalluun baa la waraystay. Wuxuu yidhi, Siilaanyo waa beentii, isaga iyo Cabdiraxmaan midna kama aha Somaliland raalli. Iyo inta siyaasiyiinta sheeganaysa, inta siyaasiyiinta sheeganaysa ee Somaliland dariska ah, shicibka buuri, dadka shicibka iyo raggii gaanmaanka ee soo dagaalamay yaa inbaa raalli kaa buuri. Xataa nimankii korneylada iyo caynkaas dee waaweynaa madaxda ahaa iyo kaa qaybsaday buuri. Halkaas markay marayso eegata ayay arrintaasi ugu soo dhacday. Laxaha dushoodii lo'da hoos imaan diin markaan idhi, arrin laydha raaciyo tala laalan kuma arag, ilan liisha doqonnimo lur inay la kulantii wax ku ledhan ma weydee, soo lahashaadii lahwiguma beerto, hadaluma lukaansado. Ya inkastuu lihiinsigu laqantooye igu yahay iyo laaxin igu maqan, laaxin igu maqan. Ya inkastuu lihiinsigu laqantooye iyo laaxin igu maqan, haddana laaganaantii igu lama legdooto oo ligan hawshu noqotee, hasha lebiga doolood waad garanaysaa, laaciisa aragtiyo lugta jeeni dhaaftaan loli inay ka duushiyo laagga uga digaya. Halkaasay ka timi jacriyaa ku hees jiray heesta.
Waxaad ku dabaqday waa shay.
Waxa nimankan siyaasiyiinta ee ilaa xilligan anu waxaan aaminsanaa Riyaale, laakiin imika weynakii ilan media arrintan gelaysaa inaan Riyaale ka daacad ahayd inay Somaliland gooni isu
inay Somaliland gooni isu taagto.
Anu wax Cabdiraxmaan iyo u dhexeeya Maya, ninkan laftiisu meel wax mariyo ayuu garan lahaa Muuse Biixi, ma garatay?
Inay Siilaanyo.
Oo meeshii xaggaa lagu celiyeyba dee loogu yimi ayuu yimi. Macnaa ma fahantay? Inaku xamaynaan ogeyn dee. Oo waa kii ku lahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Siilaanyo, waynu isgaranaynaa, waynu sugno, waxba inaga dhexeeye, Somaliland kuma fille eh, Soomaaliya oo dhan baad u noqon kartaa madaxweyne. Oo nimankan waxay aaminsan yihiin koonfurtu waxaynu nahay iyo waxaynu aaminsannahay cirkii dhulkiisu jira. Waxay moodayaan nin siyaasi intuu dadkan kaxeeyo inuu Cabdiraxmaan oo kale ama ninka markaa meesha Somaliland madaxweynaha ka inuu odhanaya waa yahay ayay la tahay iyaga.
ku shubayo
Waa arrin weyn dee.
Oo dalka keen taasay hayeen dadka keen.
Dalka keen oo dadka keen. Hebel waxaan leeyahay, Muuse Bixi waxaan leeyahay, hebel waxaan leeyahay, Sibir waxaan leeyahay, Cira waxaan leeyahay, miyaad maqli iyaga waxaa leh?
Weli dadka u kaalaya ma odhan.
Waa habeen xalay tegey. Hebel oo kaalay. Ma garatay?